Jirkooday wax ku goyn karaane. Midna geed ma waabteen waxa keli ahaane.
Maanta waxaan idiin haynaa warbixin ku saabsan madrasadan aan ku suganahay afaafkeega hore. Madrasadan waxaa lagu magacaabaa Diyaa-ul Islaami. Waxay ku taallaa degmada Biki. Waxaa la aasaasay 1980-kii ilaa 81-kii, 82-kii, taariikhdaas ayaa la aasaasay. Waxaana wax ka bartay marka la eego dad aada u fara badan. Waxaa ku jira dhakhaatiir, waxaa ku jira injineero, waxaa ku jira maalqabeeno ama ganacsadayaal saad u taqaanaan. Dhalintii halkan ka baxday waxaa midaysa waa xundhurtani ama waa madrasadani. Intooda badan waxay isku xidhiidhiyaan jiilba jiilkii uu la baxay. Waqtigaas waxay ku joogtay fasalka lixaad ayaa qofku shahaado ku qaadan jiray. Waxaa loo dalici jiray dugsiga Xaaji Cali oo ku yaala magaalada Dirdhabe iyo weliba wadanka Jabuuti, maadaama ardayga halkan ka baxaasi uu wax ku baranayay luqadda Carabiga. Halkaas ayuu kala jaan qaadayay wadanka Jabuuti ayuuna wax ku baranayay. Ardaydii wax ka baratay qaar badan waxay joogaan dalka Jabuuti, dalka Itoobiya iyo weliba daafaha caalamka ayay ku kala sugan yihiin. Marka loo eego mas-uuliyiinta gobolka City, qaar badan ayaa madrasadani wax ka soo bartay oo aasaaskeygii hore wax ka soo bartay. Haddaba madrasadan ayaa waxay soo martay jiilal kala duwan, macnaha marxalado kala duwan ayay soo martay. Waxaana waraysi la yeelan doonaa qaar ka mid ah ardaydii wax ka baratay madrasadaas iyo weliba qaar da' noqday. Maanta markaad aragtid aad oranayso oma shakhsigan baa ka soo baxay madrasadani. Qaarkaas ardaydaas ayaan waraysan doonaa. Wax yar waxaad ila dheehataan hadda ahaan sawirka ku yaala madrasadda waqtigii la aasaasay, goobtii ugu horeysay ee laga aasaasay wax lagu baranayay ayaa ku taala. Sidaad arkaysaan, isbeddel badan baa ka dambeeyey oo waxaa lagu sameeyey dib u casriyeyn, ama sidaad u arkaysaanba guryo waqtiga casriga la jaan qaada, balse waxaa ku yaala calaamad la odhan karo ardaydii jiilkaasi waqtigaasi wax soo baratay ay hoos fadhiisanayeen, ay wax ku baranayeen. La socod wacan. Waxaan geli doonaa madrasadda, waxaan idiin soo bandhigi doonaa habkay ku sugan tahay Namariya.
Gamca wada jirkooday wax ku goyn karaane. Midna geed ma waabteen waxa keli ahaane weedhaa u fiirso. Midna geed ma waabteen waxa keli ahaane weedhaa u fiirso. Arrin aan wadaagne waayahay aan ka helo, arrin aan wadaagne waayahay aan ka helo. Gamca wada jirkooday wax ku goyn karaane.